Ururada waxbarashada ee ka dhisan magaalada Cadaado ayaa gaashaanka ku dhuftay oo diiday imtixaanaadka dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaataan sanadka 2013-ka iyo 2014-ka. Warkan waxaa magaalada Cadaado ka soo diray wariyaha TV-ga Kalsan, Daahir Faarax.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb dalladda waxbarashada ee Sogda oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 20 iskuul oo nidaamiya ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn inay ka qayb galaan imtixaanada sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka oo dhowaanay shaacisay inay qabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah howlwadeenada dalladda waxbarashada Sogda oo madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Haddana waad dareemi kartaan culayska ka jira arday soo bartay manhajkan, kusoo bartay, in manhajkan lagu yiraa imtixaana lagaga qaadayaa 3 2 biloodaa ka dhiman sana dugsiyeedkii, 2 bilood in la yiraahdo wixii aad soo baranaysay 7 sano, 8 sano waa lagugu dabagediyey. Waxaan u malaynaya inaysan suuragal ahayn.
Agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada Sogda, Cabdiraxmaan Cadaawo, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in xilligaan ay ka qayb galaan imtixaanka sanad dugsiyeedka oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ka hadlay barnaamijka Go to School oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in barnaamijkaasi uusan soo gaarin deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Ximan iyo Xeeb.
Inta soo hartayna markii maanta la yidhaha imtixaan baan idiin soo rogaynaa, oo markii macallimiinta ama maamulayaashu ay manhajka ay qaateen ay ardayga siiyeen, tusaale jugraafiga oo kaleeto, markii maanta lagaga hadlayay gobolka Shabeelle iyo gobolka Galguduud, haddii dowladdu keento jugraafi lagaga hadlayo Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe uusan xabad arday ka garanaynin, intii hartay 50% sabab bay u noqda inay burburiyaan. 50-ka soo harayna inay burburiyaan ayay rabaan, sabab inay noqoto dowladda. Waxaanu leenahay oo runtii aanu dowladda uga degayna, shacabkeedii baynu nahay, ummaddii ay u dhalatay baynu ahayn, ummadda taageersaneed ayaanu ahayn, laakiin dowladdu dhibaato weyna gaarsiisay, laakiin in mid labaad iyosan noogu darin ayaanu leenahay. Barnaamijkii Go to School ama Go Back to School ee dowladdu ballan qaaday, hal xabo oo ka midii deegaankan sooma gaarin, hal macalin Allah ka dhigay sooma gaarin deegaanka.
Hadalkani ka soo baxay dalladda waxbarashada Sogda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay qabanayso imtixaanada sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka, iyadoona ay jiraan dallado badan oo kasoo horjeestay qabashada imtixaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.